Qayli saartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, iga dhammaada, iga xishooda. Ninkayga 3 sano aan ka hor aan dalbaday, dowladdaana ii keentay, 3 sanaana sugaayay. Macaankayga waaye, iga qaleeya, hay cacaynina, hay aflagaadaynina, haddii kale mana cafinaayey. Waa kana ninkayga, asaana nii caddeyn doono.
Macnii harta hal mid aan kuu sheego. Annaga haddii aan Soomaalinahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kala la dhahayo Ilaahay untahay ma lahan. Waa nimcaysanahay, waa barwaaqaysanahay. Tii mixnad ahayd he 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 waa naga buuxdaa. Hal mid aan kuu sheego, waa qancina. Haddii aad dhahayd maanta Soomaaliya, weligaa ma qancinaysid. 100 sano hadda kadib xitaa naftaada le kuwaanay mooye ma qancayaan. Qaarkood badan waa jiraan oo mutfahamiin ah, Ilaahay wax baray, wanaaga jecel, karaama iyo xigmad intaba Ilaahay siiye. Madaxa ay saarantihiin intiina, waa karaamaysantihiin, waa sharfantihiin. Harta haddii maanta oo shalay Maria aan la garab istaagi lahayn, xitaa muxsiniin oo qalbi wanaagsan haddii aysan la kulmi lahayn, xitaa ani waa imaan lahaa Norway.
Dadaalkayga ku imaan lahaa.
Sababta ma idin sheegaa? War aniga waxaan wataa baasboort Soomaaliyaan wataa. Viisadan waxaan helay November 15-keedii aan helay, 3 bilood iyo
U sheeg cunuga oo dhalanin na aniga ku dalbaday.
Akiid ha, cunugeyga hataa ma dhalan markaas.
Ha, cunuga hadda ma dhalan.
Waxay Wax dalbashada waxay ahayd 2021-dii ahayd.
U sheeg Norway dhedhel ma lagu imaado.
Bisinka, war haddii adiga goofkaaga wax adduun dhan haddii aad soo gadatid, guryahaaga dhan haddii aad soo gadatid, $200,000, hal bil, 2 bil, 3 bil, basaboor Soomaaliya Xamara kasoo baxe, intaa imaane beentaa visa. Hal mid ogow. Haddii oo 1 milyan hataa, 1 milyan dollarka Maraykanka hataa haddii aa wadatid, baasboorkaagana Soomaali uu yahay, hal bil, 2 bil, 3 bil gudahooda Xamar inaad kasoo baxdid, Norway Oslo ma kasoo degi kartid.
Waa run.
War dacwadan 3 sanay socotay. Warna dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Waraa fiiri, qadar Allahu wamaa shaaa facal. War tan qadartan Norway aan ku imaaday Ilaaha qadire.
Waa run.
Bacdeen xaaskayga qadartay.
Waa run.
War xishooda, war xishooda, war xishooda, war xishooda, war Ilaahay ka cabsada. War gabadhan qalbigeeda ilaaliya. Subxaan Allah, war dhibta haysata Maariya haddii midkiin la saari lahaa, culayskeeda wallahi ma xamili kartiin oo bilaahi ma xamili kartiin. War dhibaatada way jirtaa, mid qarsoonna ma ahan. Ilaahay u yaaba, guryihiina u yaaba, naftiina u yaaba. Bil khayraysanaan kusoo jirnaa, Ramadaan waaye.
Ana manii cafinaayi.
Gabadhan Marwo waaye, muxtarim waaye, way dhoorsan tahay. Waryaa xishooda.
Ani kii caaya ma cafinaaye, ma cafinaaye, kii caaya ma cafinaaye.
Waryaa xishooda. Taasoo dhan waxaaba igaga daranba aniga qof walba oo socdo gabadhan weeqay marwo waaye. War gabar oo daayacan oo waddada socota ma ahan. War gabadhan asturano xijaaban waaye. War gabadhanoo muxtarimadoo afka gaaban waaye. War maxaa ku haysatiin? War maxaa ku caynaysaan? War maxay idinka galabsatay maanta Maria? Maria iyadaaba dhibana ahba, iyadaaba dhibana ahba, cunug ka maqan yahay. War gabar walaashiinoo oo Islaam ah waaye, Soomaali waaye, Islaam waaye, walaashiin waaye. Haddana lacagta adimaa siiyey, dad muxsin ah, ahlu khayraa bixiyey lacagta. Lacagta gabadha maxay ku samaysay? Loo yaraa qaadanaya lacagta, iyada ma qaadanayso. Midda kale, Maria weligeed waxay ahayd qof orod badan. Maalinna ma aysan seexan, maalinna ceer ma aysan qaadan. Waxaa dhacdo sometimes subaxi iyadoo shaqaynayso oo haddana haweenkii ay shaqo kale sii gashaa. Intaasna waxay u samaynaysaa, mataqaanaa, waa ehelkeeda, dadkeeda iyo dad walba oo Islaam ah, Soomaali ah, inay u danqato oy garab istaagto. Maariya oo kale adduunka maba laga helayaba. Waa gabar karti leh. Yacni dembi ay igu tahay mooye, Maariya waxaan dhihi lahaa 75 waay, dumarka kale dhan waxay dheer tahay. Maariya iyo aniga waxaa isqabnaa 4 sano. Waxaa noo jooga wiil 1 sano iyo bar sanadkiisa uu yahay. Maria 3 bilood walba waxay ugu imaan jirtay Kenya, Ethiopia, Muqdisho. Intaas maxaan degi jirnay, mataqaaniin?
Hotel Dicalian degnaan jirna. Weydiya Kenya dadka jooga two alifka Dicalian wada degnaan jirna. Anigiida one month saan wada qaadan jirnay. Habeenkii meeqaa lagu seexdaa mataqaanin? Ma sheegaa? $30 lagu seexdaa. Maxaa cuni karnaa marka? $50,000 dad muxsiniin siiyeen, 50kaas kunoo dollar.
Ay ka hadlooyin.
50kaas kunoo dollar waa hal abukaato ama laba abukaato.
Hal abukaato.
War qoftaani waa qof orod badan, waa qof dadaal badan. Ilaaha u ziyaadiyo, ishana Ilaaha kaa xajaabo. Midda kalaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay ragga maanta Maariya daaqadaha usoo istaagaya, caynaya Maariya. Maanta haddii adaa caysid, laba qofoodaa dhaawacday. Ani Maariya waa xaaskayga, marwadeyda waaye, anigay i dhexdaa. Maanta haddii aad si fudud aa ku caysid iyada, waa danqanaya aniga.
Ana macafinaa, laakiin soona soo dhow mana cafinaya qof walba i caaya.
Sug, Stanbey, hal mid kale aa kuu sheego. Adigaasi waxaa kula dhalatay gabar. Adigaas maanta Maariya daaqada usoo istaagayo, waxaysan ahayn ka sheegayo, aflagaadeenayo. War adiga gabara kula dhalatay, gabaraa ku dhashay, gabaraa u dhixi doontaa. Ama ma ahanba adigaaba gabar ahba.
Macafinaa laakiin ana.
Gabar dhoorsan oo marwo ah haddii maalin walba aad daba taagan tahay, maxaa ka faa'iidaysaa walaalo? Walaalay, maxaa ka faa'iidaysaa? Waxaa kuu dana aad views kuu dan ah. Waxaa rabtaa inay like aa heshid.
Aan mani caynooy.
Waxaa rabtaa inaad views heshid, laakiinse ma ogeyd inaad dhaawacday gabar masaakiina, rabto in loo danqado, rabto in loo nugulaado, rabto in la dhooro. Qalbigeeda iidaabateeda haysataaba wax badanay xamilaysay muruga ah. Ha ugu sii darin marka.
Aan macafinaya.
Qofkii lacagta bixiyana adi ma ahan. Dad muxsina, ahlu khayr ah, tayibiinaa bixiyeen. Ajar iyo xasadna Allah ka siiyo kuwaasi.
Aan macafinaya.
Dad fiicanay ahaayeen, way garab istaageen.
Iyo
Walaashooda waqtigay garab istaaga u baahneed way istaageen, laakiinse adigu wax umaadan siin. Haddii aad caay ugu dartid, ka waran? Xaraam caleyk. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Qalbiga walaashaa ilaalay.